Ninkaa meesha hadda fadhiya iyo Xamse way ka go'an tahay arrinkaas inay sameeyaan. Waa xaqiiqo. Tabar iyo awood meeshay doonta ha dhigto, laakiin way ka go'an tahay in adeer mar horetaana laysgeli lahay nimanka argagixisada ah oo Ilaahay ummadda ku soo tuuray oo dee ka xun ciidamo lala dagaalamayo dabaabad haysta. Way ka xun yihiin walaale. Waxaad la diriraysaa waa ciyaalka gurigaaga joogay, waa nin Soomaaliya ku yaqaana, waa faamiligaagii ideology qaldan wata ayaad la dagaalamaysaa. Kuwaas ayaa walaale dib u dhac dalka u riday. Waxaa lagu kibray oo maamulka maamuladaas ay u kibreenna waxay og yihiin argagixisadan lugta ummadda Soomaaliya haysata. Inaad argagixisadaasna waa laga takhalusay. Maanta wixii ku dhacaya dabaabadahoodii awooddoodii ugu weynaa Hiiraan bay taallaa iyo Galgaduud ayay iskugu keeneen. Hadda koley waad fiirsatay Facebook aan u malaynayaa, ayadoo diyaaraduhu ay cayrsanayaan oo dabaabadahooda ay bombaynayaan waad arkaysaan. Maantay Facebook ayaa lasoo wada geliyey dhaawacii ayagoo jiidaya oo daalay oo dhulka fadhiisanaya oo cararaya ayaad arkayseen inaad hawdkii lagu cayrsanayo diyaaradihii Turkiga uu keenay iyo kuwii F-16kii, intuba waa layskugu dara. Marka inaan waxay la kibreen waxa weeye Soomaalida tan koofureed argagixisa lugta haysata ayaa maamul goboleedyada qaarkood kibriyey oo dhibi u yeelay, dhibi bay u yeeleen. Laakiin argagixisada markii laga takhallusay way arkayseen markii la qabtay Baydhabo, Galmudugna nidaamkeedii uu dowladda raacay in la cabaadayo la lahaa xayndaabkayagu waa Puntland, haddii Puntland lasoo dhaafo dowladdu wayna haysaa. Dhaadheerow, ma maqlaysa walaale? Wanaanu hub iyo caawimaad wanaanu Hub iyo caawimaad wax walbaanu dul dhigno.
Baan ku maqlaya si wacan, si wacan baan ku dhegeysanaya.
War waxay u baahan yihiin haddii Puntland lasoo jiiro waana la hayaa xayndaabka labada maamul oo Soomaali rabe labaduba xayndaab ayay u tahay. Puntland xayndaab bay u tahay. Haddii Puntland arrinkeeda dowladda Soomaaliya gacanta ku qabato, dhaqaale kasta iyo awood kasta kaga baxdeen. Inaadan wax badan baa issoo dhowaanaya, dagaal dambana ma dhacaya. Waxay noqonaysaa warhaye aanu Soomaalinimo u wada hadalna imaan doonta. Xayndaabka ugu weyn oo aan loo dhaafi karinin meeshaas shishe, xuduudda loo tegi karinin loo yacdo, waa Puntland oo xayndaab u ahay. Maba aan ogeyne, hadda ayaan ogaaday inay Puntland xayndaab u tahay Somaliland. Wallaahi inaan ogeyn anugu, laakiin haddaan ogaaday, ma garate? Marka in adeer macaan labadeeda saafood, labadeeda muxuu yihi saafood waa tii saabuur noqota baan laga sheeganin. Hadda nimanka kan dabadhilifka oo Abudabi dabadhilifka u ahaa ama dalka ayagaa u hari doona ama dalka dowladda Soomaaliya u hari doonta. La isbaryi maayo. Nimankan hadda meesha joogaana meelay u socdaan ma jirto ilaa Soomaali ay isku soo celiyaan oo institutionkii iyo nidaamkii u shaqeeyo oo sidii ahaanshta dowladnimadu ay soo noqoto. Dhaqaalihii iyo bajetkiina Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Kuwait baa la daba joogta. Shalay UN baanu baryayno lahay waayaa mushaarna siiya. Wax looga baahan yahay Maraykan iyo UN midna ma jirto. Hadday ammaanna siiyaan, asxaan keliya noo sameeyeen, hana ammaan geliyeen keliya adeer. Haddayna ammaan geliyaan guul weeye dalkayga annaga dowlad ka dhigan. Wixii qarash iyo lacaga dowladda Sacuudiga waxay tihi iweydiiya waxa rabtaan, meeqaad u baahan tihiin. Marka sheekadu shalay meesha joogta maanta ma joogto. Waxa weeye Baabulmandab haddii loo fadhiista wadamada Khaliijka iyo loo fadhiisto iyo Masar, inaadan ayaga kaa xun oo kaa liito xiniyaha la qabanaya. Ninana ma yeelayo iridaada nin ha ku fadhiisto aad is haysaan. Wax walba arrinkaas lagu jiirsiin karo way soconaysaa. Tan labaad, waxaad og tihiin maamulada qaarkood already saraakiishooda gudaha howlo ayaa ka socda, wayna soo bixi doontaa. May maqlaysaan dhaadheero walaal? Shaqaa socota, maamulada qaarkood shaqaa ka socota oo dhaqaale in la geliyo, la kala furfuro saraakiisha, odayaasha dhaqanka, dadka intellectualiska, aqoon-yahanka ah baa socota. Processku waa socdaa.
Ilaa iyo Sacuudi Carabiya ayaa wada arrinkaas oo dadka iyo qabaa'ilada way kala taqaanaa. Sacuudiga qabaa'iladu aad bay u degan yihiin, reer walba waxgaradkooda iyo odayaashoodaa degan, raggaasaa loo isticmaalayaa. Ma garanaysaa? Dadka degan ee Sacuudiga degan ee gobollada iyo degmooyin ka soo jeedaa loo isticmaalaya, ayaga ayaa hawshaa qabanaya. Processka ilaa marka wuu socdaa. Waad og tahay, 5,000 oo askari idaacadaha maanta idaacadda Maraykanka kuliya ka dhegeysanaya ayaa Guriceel diyaar ku ah. Ilaa 25,000 baa la gaarsiinaya. Dabaabadahood 9 bilood baa la tababarayay. 25-kaas kun, 30 kun oo nin oo askari oo la diyaariyey oo dabaabadahoodii intaba kharashkooda Sacuudi Carabiya bixinaysa. Marka 30-kaas kun oo nin la diyaariyo, way dhaqaaqayaan. Xogta sidaan ku hayana, Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday ciidamada Soomaaliya in 100,000 oo askari la gaarsiiyo, iyaduna ay budgetka iyo lacagta bixiso. 100,000 askari baa la gaarsiinaya, qarashka iyo lacagtana iyadaa bixinaysa.
Isagu keligii ku dagaalamo. Marka haddii dad localka la ah qofkii, sida hadda qoladii Baydhabo oo kale, hadday doonto dowladda Soomaaliya markaa ha taageerto, ay iyagu meeshii isku qabsadaan, dee xal waa laga gaari karaya. Laakiin dowladda Soomaaliya hadday intay ciidan diyaariso ay damacdo maamul goboleedo inay u weerarto sida Al-Shabaab oo kale, dee markaa wadamo kale oo ajnabiya kuwii kale dabada la gelaya. Wuxuu moodaya qofkan inuu nidaam qabaliya systemkiisii iyo wixii uu haystay iyo maamulkuu samaystay in nidaam kale lagula soo duulo, inta wadamo ajnabiya oo kale dowladdu wax ka soo qaadatay, isagoo markaa qabiil xijinaya dowladdii, inuu markaa isaguna wadamo kale oo ajnabiya u galo. Marka anigu waxaan qabaa wadahadalka iyo maamul goboleedada in laga soo dhiso dad dowladnimada aaminsan oo dowladda Soomaaliya ay abuurto gobol kasta inay ka hesho dad ida taageersan oo maalgeliso xilliga doorashada, qofka xildhibaanka kharashka ka bixiso oo soo dhisto, oo sidaa markaa dadkii iyo dowladnimadii isku raacaan, sida Waqooyi Bari oo kale dadkeedu say u doorteen markii lagu dhawaaqay 6dii bishii February inay dowladda federaalka Soomaaliya aan ka mid nahay, dowladda Soomaaliya saa ku aqbashay, kadibna sidaa dowladnimadii ku dhisantay. In sidaasoo kale dad noocaasoo kale la helo baa loo baahan yahay, oo localkiina ay wixii ka soo dhisanto, dowladdii Soomaaliyana saa ku aqbasho. Laakiin afkaarta odhanaysa ciidamada Soomaaliya from corner to corner ha ku duuleen, anigu waxaan qabaa in wadamo kaloo ajnabiyana ka faa'iidaysan karaan, caqabad badanna ku imaan karto, ciidanka Soomaaliyana ku burburi karo, qax iyo mushkilado iyo qaxootina ka dhalan karo. Waana salaamaya.
Anaga ka soo noqdo, waan ku salaamaya. Horta afar system ba in lagu dayo wey anusaan qabo. Waa system qurux badan systemka hadda duqa ummaddu ka shaqaynayso, laakiin waxaa ka horreeya Soomaaliya 35 years bay adduunka oo dhan marba meel ku shiraysa. Waa adduunkan aynu ku noolahay oo dhan badadiisa 35 years wey inta maalinba meel la fadhiisanaya institution lagu soo dhisayay ee lalahaa beelaha la heshiisay ee lalahaa ha laysu keenkeeno. Waxaa la gaadhsiiyey 4.5 baa layna gaadhsiiyey. 4.5 ki xagguu ina geeyey? Caawa waa ka Israa'iil iyo Etoobiya iyo waxaynaan kala garana inoo geeyey. Anigu waxaan qabaa siyaasadda in lagu dayo waa sax, sirdoonka in lagu dayo, dhaqaalaha lagu dayo, institutionka aad iyo doorashada lagu dayo, cudud military lagu dayo, intaba waan qabaa anigu. See loo kala horraysiinaya dadka leadershipka ah ama abnoolahan aqoonta u leh yaa dee garan karaya oo arrintaas yani ka shaqayn karaya. Laakiin halka aynu maanta marayno ee aynu joognaay, run baan kuu sheegayaa, hadalka ninkii Garowe ku lahaa suu ii damqay saaka weligay uma damqan intaan adduunka ku nool. Haddaan la gaarin oo dowladdii ama siyaasad ha ku tagto ama dhaqaale ha ku tagtee, haddaan dowlad aysan gacanta ku qabanna, adigu waxaa tiri dowlado kalea dabada lala geeyaay, haddaa la sii haddaa intaan dowladduba gaadhin dowlado kale soo degaya baan qabaa anigu. Intaan dowladda Soomaaliya ay tabaabushaysanaysa marba leedahay ciidamaan meel ku tababaraya, waa u soo soconnaa.
Waa soo gaadhna, waxaa la yidhi dhicisku inta midida loo sii siduu baktiya, haddaa kuwo kale soo degayaan hadhowta laga furfuri karay. Anu waxaan qabaa arrintaas in loo tashado oo ummad caqli iyo cilmi leh intay taliso, oo in dowladdu halkaa tagto gobollada, bal dee waqooyi galbeed isagu bal meeshiisuba joogaya, war bal kuwan Puntlandta iyo waqooyi barigan la geey, institutionka dowladda la gaadhsiiyo baan anigu qabaa. Waana islaamaya.
Waad mahadsantihiin eriyo duqa. Ota dheere ma siinaa idinkoo raalliya?
Ku socda, ku socda, ha, ku socda, ha.
Waan idigu soo celinayaa. Ota dheero, mana maqlaysaa? Ota dheere waa mashquul baan filayaa inuu yahay. Duqow, adigaa markaa u jawaabayaan u malayn dhaadheere. Oo wax kaa raacay.
Laysuma jawaabaya, waxa debate baa la yidhahdaa, waa afkaaro.
Ah, may Micnaha waxbaa kaa raacay un baan ka waday.
Waa Afkaaro, waa afkaaro oo waa sida ugu habboon. Horta waxaynu joognay dee inagu Puntland oo wasiirka arrimaha dibadda Puntland uu Gaalkacyo ka degay, weliba nin Cumar Maxamuud ahaa, kabacdina uu nin Cabdisamed baan umaleyn, Caaqil Cabdisamed la odhan jiray, beer uu lahaa oo qolada Cumar Maxamuud qolyaha ugu badan reer Mahada oo weliba caaqilay, beer weyn oo uu lahaa buu ku casuumay. Beertii baa lagu weeraray wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Farmaajo. Ninkii caaqilkaa paralyze buu noqday, wheelchair baa lagu wadaa ninkii maanta oo wheelchair buu saaran yahay. Wasiirkiina waxaa loola cararay si degdega. Waxaynu joognay Khayro, inuu Khayraha baan prime ministerkii xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya intuu garoon Gaalkacyo ku yaala yimi, Puntland ay lahayd si khaldan baad usoo gashay dalkan. Waxaynu hadda arkaynay Juxoole, madaxweynihii dalka Soomaaliya, inuu yimaado Laascaanood waa khalad baynu arkaynay. Marka dadka afkaaraha noocaas ahaa aaminsanaa waxaad moodaa inay mataqaanaa dadkii localka ahaa hadda kaga awood bateen. Maxaa caddaynaya? Dee Boosaaso ciidan federaal oo dowladda Soomaaliya leedahay baa caawa jooga. Jimcaale oo taliye federaala oo 54aadaba caawa waa taalada gabadhu inoo sheegaysa ee uu ka degay. Boqorkii guud baa jooga mataqaanaa Xamar ee Puntland oo dhan. Gaalkacyo ciidamo badan baa iska qoray. Carab Saalax baynu arkaynay, Cumar Maxamuud baan arkaynay, Leelkasaan arkaynay. Systemkaa marka dowladda Soomaaliya ay ku hananayso dadkii isimada ahaa iyo dadkii ciidanka ahaa iyo dadkii politicianska ahaa, wasiir ka soo jeeda Puntland oo wasiirkii arrimaha guduhu uu dhisayo dowladnimo, dowladnimadii Soomaaliya dhisayo oo uu dhisay waqooyi bari oo kale, inuu Xasan ku dhiirado inaanay jagada aanay u xidhnaan laba qoys oo hoose oo Soomaaliyeed oo qolana magaca Daarood ku shaqaysanayso, qolana magaca Hawiye ku shaqaysanayso, inuu ku dhiirado inuu mataqaanaa soo geliyo beesha Ogaadeen oo kale oo aan Soomaaliya lagaga dhul badnayn. Soomaaliya dhulka Ogaadeen ka degan yahay ama Absame ka degan yahay kama yara dhulka Hartiga uu ka degan yahay. Hadduu ka yaryahayna wax badan kama yara. Gobolka Bakool oo kale dhexdiisa degme saddex bay leeyihiin.
Dhaadheerow, inta uu ka degan yahay Dhulbahanta saddex marka loo qaybiyo meel ka mid ah ma dhamma inaad
Kuwee baan la dhamayn?
Absamaha aad sheegaysa.
Haddaan kuu tirinayaa, dhegeyso. Hadda anaa hadda kuu tirinaya.